Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socday oo sharaab baan kasoo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantaon gijada kaaga soo qaadan jiraa?
May walaal, waan su'aal waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu Kalmac gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naawaaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaalaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn oon kula qasan lahay, gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan waxaad ku samayseen, labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guuri doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka war adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaa. Haya, Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanu may baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male. Waayo Xanaan waa walaashayoo kale, marna waa dumaashiday. Waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istahay.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan ku sidaay, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan kuu sidaa, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Ma wax kaa lumay baa jira? Walaal, haddaanad jawaabin, wakhti kuuma haynee, ha naga qasin jawigan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba imay helina, ii waran, xageed ka timaaday adigu?
Anigu xagga ay gijadaaban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walee?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane. Adigu waraysiyo, maxaad haysaanaa? Ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay ti sababta naagta iskaga dhaadhicaysa waraa ubaxaad ugu geynsi baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadhay noo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheega, hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkinay, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu i qarqarinayaaba naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waa inaan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii hore jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyay, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafadiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane, haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow?
Meenad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe. Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naa waaxay? Maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhagaanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa Istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashii dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna ka salgaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysa naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga leh inay tahay gabar doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse teera ilmaadeerka ahaynay guriga keensatay, taasaa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaad isku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna? Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Inaadeer, maanta waxaan arkay iyadii Xanaanoo nuxnuxle. Shalay toolna iyadii odaygaaga wada jooga. Ee gabadhan umaan bogina, ilgooniya iskaga lahaw.
Walle waan u fiirsan doonaa insha Allah. Kolley waxay guriga u fadhido wax yar maahe.
Waa runtaayo, waxay u fadhidaa wax yar maaha. Aniguna inaadeer adiga dhinacaagaan ahay. Waynu ogaan doonaa waxay wadaan.
Walee naagta yar dab yar shida maysee. Waxay Xanaan sheegaysay qabtaaye. Waa inaan keenaa fikradan guriga kaga saaro. Imankan garta. Naayahe.
Naawad iga nixisay, maxaad la xeeqsantahay? Xaggeed se ka timid?
Naa waxaan ka yimaaday kajado. Naagta yareed baan kusoo arko Istaahil la joogta. Oo waa saa sheegayso, dabagal baynu uga haysaa.
Hore wanigii kugu sheegay kuudhi naagtayri naag la yaraysan kara maaha oo dabagal bay nagu haysaay, waa in si deg dega xal loogu keenaa.
Waa runtaa ay dhegaysana xalka kuu hayee. Istaahil iyadan iska soo horjeedinaya. Waxaynu ka dhignaa inay kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in Istaahiliya tan yara quduquutada iska hor keenaa, fajidaasaan laaqaynaaye ku dhac.
Naa naagta eeg, naagta may soo socotaan hadalka bilowne.
Naa bal sugaan eege. Nawaat waat waatana bilow haddaba. Naadamaarkiisa xabsada sida kalmac iskaga dhaadhicinaysay.
Weliba tan guriga iskale waaba doqon bu waxba ma ogaba, biyahaba hoos marayaba. Cadowgeeda koowaadna waaba xabsaba.
Indho ka qaadaya leedahay doqonta, inaga maxay naga galay amaha ka qaada ama hadaysay, iyada aaminto guriga keensatee.
Wallaahi waaba runtaaba Xanaani, waxaan sugnaaba waa maalinta ninkeeda naagta ka qaadasaba.
Astaaqfurlah, no funny baa tahay. Haya haya, ina mari iminkan ayaanayna maqlinay, ilaahayna ha isku dire. Ina mari.
Wallee waa yaab, xalay toolana xabsi waxay igu lahayd labada naagood iska ilaali, weliba ladan ninkaaga isku wadaa oo faji bay kuu laaqaysaa. Iyaguna iminka waxay leeyihiin xabsaa ninka isku wada. Talow yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Yaan aaminaa talow? Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, waanaan baleenbii ku dhaqaaqnaa. Naagta kalena meedahayna.
Nawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naa waxay jaariyad jaariyad lahayn, haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn. Ogow walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekaynaysaa? Anu inankiina xaggan geynayaa waa seedigay.
Ana baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto, waan aqaanaa noocaaganoo kale sida loola dhaqmo.
Hush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaadna leeday?